Aad baad mahadsan tahay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, Sareeye Guute Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Sareeye Guute taliye, dhowaan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo ugub ah oo aan markii ugu horreysay, laakiin markii labaad ay tahay, oo maxaabiis iskugu jirta argagixisyo burcabadeed ay ka baxsadeen. Maadaama tay taliyihii ciidamada asluubta Somaliland, dadkuna u baahan yihiin faahfaahin dheeraada, shaqadan ay tahay shaqa aad u aad hayso, inkastoo hore wasiirka cadaaladdu uga hadlay, waxaanu jecel lahay inaad faahfaahin ka bixiso sida wuxu dhaceen iyo halka imika baadhistu ay marayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa media, waan salaamayaa. Waxaan horta marka ugu hore iska faa'iidsanaya maanta iyadoo la iclaamiyey maalintii roobdoonta oo dadku ay soo tukadeen oo ku bannaan baxeen oo Ilaahay baryeen. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmad ha inoo shubo oo Ilaahay naga saara abaarta. Middaas waa midaan u marinayo mataqaanaa ducadaasi ummadda oo dhan. Waan leeyahay Ilaahay naga saaro raxmad, Ilaahay inoo shubo oo Ilaahay naga saaro mataqaanaa dhibaatada iyo mataqaanaa iyo abaarta. Intaa marka aan ka baxo, waxaan kaloo aad ugu tacsiinayaa askarigii nagaga dhintay howlgalka, shaqadiisii qaran gudanayey oo ahaa shaqsi fiican ahaa oo marna aan maskaxdana ka ilaawi karayn. Waxaan leeyahay ninkaa Ilaahay samir iimaan Ilaahay ha siiyo, iyadoo aan u sameyn aas qaran oo ilaa heer wasiir ay yimaadeen oo aaskiisii si fiican loo sharfay. Kullu nafsi daa'iqatul mawt, nin walba maalin buu dhimanayaa, ama xabada ku dishay ama kanaaca ku dishay, wax weeye nina maalintiis dhaafi maayo. Waxaan leeyahay kaana samir iimaan isaga ehelkiisii iyo ciidankii asluubtuu ka baxayba. Waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan kaloo leeyahay kii dhaawacana waa ladan yahay, waa noo kacaya insha Allah, waa fiican yahay, isagana Ilaahay caafiyo. Operation-kaasi wuxuu ahaa, horta xabsigan wuxuu ahaa xabsi maxima, albaabada iyo sida loo sameeyey iyo loogu talagalay in marka runta laga sheego cadayla xitaa lagu ilaalin karo, laakiin kor loogama iman. Kulleyna waa dhexdeeda, baaridiina way socotaa. Hubka galay leey waa galayna wax waa bastoolada uun waxa meesha ku lagu qariyey, si kasta lagu qariyee. Baaridii wixii macluumaad aan usluubnahay waan soo ururnay, CID daan ku ururnay. Waxaan jecelahay inay baaridaasi noqoto wax dadka loo soo bandhigo, CID duna ay mataqaanaa ka fiirsatay, dadkana waxa weye ninkii dembigaa ku leh cadaaladda la horgeeyo, tusaalahan lagu qaato. Waayo annaga waxaan ahayn bangigii dowladda, bangigii midna waa lacag, midna waa bangigii lagu hayo. Waxaan wadnay horumarkii ciidanka inuu ka baxo dhaqankii hore oo loo bedelo dhaqanka dambe, inay maxaabiistu hore helaan, inay wax bartaan, inay mataqaanaa hore loo socdo. Ma ahayn maanta ummadda nagama filayn, annana ma filayn inaanu dib u noqono, laakiin yeelkeeda waxay ka mid noqonaysaa duruusta waqtiga la qaato, waana mid aanu ku taxadiri doono haddii Ilahay ka dhigo, oo aan dib dambe u dhici doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynihii gacanta naga siiyey. Yani dadweynuhu markay kula shaqaynayaan waxa weye halkaa waxa weye waa wax yaab leh. Maxaabiista inta badan waxaan la soo qabtay shacabkii oo gacan naga siiyey. Dhulka qaarkeed haddii aan lahayd waxaa laga yaabaa in askarta lalin lahaa. Taasina waxa weye shacabku waxay garanayaan ninkan askari yuu shaqaynayaa, yuu ordayaa, waxay dareemayaan shacabku inuu ordayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad baan waxaa leeyahay noolaada intiina la shaqaysay iyo inta fahansanba horumarka. Taasaan u diinaya. Waxaan arkayay waraysigan, waxaan jeclahay anigu mar walba in baaristu ay noqoto, maadaama aan biyaysaa inay baaristu soo dhammaato, xeeraalinta la geeyo qofka, markaasaa la oran karaya. Dad badan baa la xidhay oo loo xidhay mataqaanaa howlaha ay mataqaanaa ay lugta la gashay, laakiin waxaan jeclahay oon oran karnaa waa dembiile marka maxkamadda la geeyo oo lagu taago. Kuwaana waxa weye gacan adag baa lagu samayn doonaa. Xabsigana waxaan ku samayn doonaa eegis dambe si aan u dhicin raashinka, si aan u dhicin, maadaama uu aad u adag yahay baan u samayn doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Midda kale aan ku daray waxa weeye qoradan wargeysyada, annagu waa run war maanu siin oo wasiirka cadaaladda warka siiyey, laakiin dhowr meelood baan ka arkayay mataqaana xoogaa kuwa aan intay weydiiyeen aan wax yar siiyey, kamaanu aamusin ka asluub ahaan oo annaga maanta baa ka hadlayna, laakiin orod baan ku jirin ya oo waxay mataqaana inaan mataqaana hawshii ay dhammaato. Ilaa xamdigii waxa weye cid naga baxsan. Afar waxa mataqaana kasoo baxay meesha, labana shabaab baa ahayn, laba bacbeed baa ahayn. Waxaan leeyahay laba arrimood baan leeyahay. Waxaan oran leeyahay labada arrimood waxa weeye shacabku kalsoonidii waxa weeye sidii ha noogu qabeen horumarkii inoo garab taagnaayeen, horumarkii waan wadi doonaa. Asluubtana waxaan leeyahay inu ka caajisin oo aynu noqonayn niman ku gadooda maxaabiista. Maxaabiista xaqoodii sidii baa loo ilaalinaya, dareenkeennu sidii buu ka sarreynaya.
Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa waxbarashadii aanu ku bilowna aanu wadnay, ama ha ahaato in faaradii haato ama bulkeetiga haato ama wixii haato, in hadafkii xukuumadda ayna fartay inaanu hore u sii wadno. Waxa weeye khaladkaasna aan dib dambe aanu dhicin oo aanu qorro mataqaanaa aanu la nimaano niyad wanaag iyo moor heer sare ah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay shaqadeeda nagu asturo. Ummaddana waxaanu leenahay dadaalkay ka daali maynay, aan sugno, aan ka warsugno baarista CID da waxa ay keento. Waxaana jecelahay wax alla waxay lugta la gasho in tallaabo laga qaado, annana aanu dib eegis ugu samayn doona xabsiga, aan noqon doonin mar dambe mid ay dhacdan oo kale ay dhacdo. Ilaahay waxaan uga baryay ummadda in raxmad Ilahay u shubo, mataqaanaa Ilaahay roob siiyo, inaga wasaaro mataqaanaa wixii jira. Inahaasaan oran lahaa.
Waatay taliya, ilaa imise qof baa ku eedeysan hawshan ka dhacday xabsiga Hargeysa tiri ahaan?
Wallaahi ilaa adar waxa weeye in inagu CID dan ku wareejinay, laakiin horta si nimankii wax dilay gacanta inagu jiraan oo waa nimankii maxaabiista. Wixii lalahaa gacan bay gacan looga shakisanay gacan sare leeyihiin. Waxa weeye waa ilaa shan lix meelahaas rumaanaya kulen dee waana way socotaado inay tiradu inta ka badatana waa laga yaabaa, waayo meel alla meeshii wax laga helo waxa weye dee looga gaban maayo.